Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalintii saddexaad ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Deegaankan Aboorey oo u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu noqday deegaan ay markaasi inta badan ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab ay markaasi isku dayeen inay deegaankaasi dib u qabsadaan tan iyo markii laga saaray. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iska caabiyey maleeshiyaadkii weerarka kusoo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Qaaday deegaanadaasi. Xaaladda deegaanka Aboorey ayaa weli kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa bannaanka kore ee deegaankaasi, iyadoona la sheegay in xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab maanta intooda badan laga saaray deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale duqeymo ayaa maanta barbar socday dagaalka ka dhacay deegaankaasi, waxaana la sheegay in meelihii laga saari weeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab duqeyn culus ka dhacday kadib laga saaray gelinkii dambe ee maanta, halkaasina meydadkooda loogu tagay, sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isgarabsanaya haatan ay ku sugan yihiin bannaanka kore ee deegaankaasi, kadib markii maanta inta badan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xoogga saaray sidii deegaankaasi ay dib u qabsan lahaayeen ayaa u suurtageli weyday kadib markii muddo 3 maalin ay weerar toos ay ku qaadeen deegaankaasi oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Aboorey oo u dhow degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo degmadaasi, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban oo dhinacyada ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.